Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa laga daafuray tababar socon doona 2 maalmood oo ku saabsan kor u qaadista fahamka xadgudubyada ku saleysan jinsiga. Waxaana tababarkan daafuray xoghayaha dowladda hoose ee degmada Guriceel, isaga oo hay'adda Ilays kaga mahad celiyey qabashada barnaamijkan. Waxa uuna sheegay inay wax badan ka faa'iidi doonto bulshada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud labada maalin ee tababarkan uu socdo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, gudoomiyaha xaafadda, odayaasha dhaqanka, culamo diinka, haweenka, guud ahaantiin hogaanka ururka naafada, guud ahaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, aadaan ugu faraxsanaha runtii inaan maanta halkaan iskugu nimaano, isla markaana aan traininkan ka soo qayb galo, looguna talagalay inuu socdo muddo 2 maalmood ah. Bulshada halkan fadhisa oo runtii reer Gurceelana ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Runtii mowduuca loo xushay traininkan oo ah tacdiyada jinsiga ama maaragtay waxyaabaha la xiriira galmada, oo runtii dalkeena iyo guud ahaan deegaanka aan ku noolna ka dhaca ayuu ku saabsan yahay, iyo sida dadka tacdiyadaasi ay la kulmaan ama ku dhacaan ay cadaalad u heli lahaayeen oo maaragtay dadka qofkaasi xuquuqdiisa loo soo dhici lahaa. Waa uga mahad celinaynaa runtii hay'adda programkan qabanaysa iyo hay'adaha kale runtii taageerada ku siiyey qabashada programkan. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno reer Gurceel waxay u baahan yihiin programyada noocaan ah iyo kuwa runtii ka sii badan oo nolosha bulshada ee runtii lagu dhisaayo. Innagu ka maamul ahaana aadaan ugu faraxsannahay runtii inaan ka soo qayb galno programkan. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay. Dadka halkan fadhiyana waxaan ka rabnaa inay, maadaama dee ayaga loo soo xushay programkan, inay ka faa'iidaystaan muddada labada maalmood oo uu socdo, inay ka fursad fiican inay bixiyaan oo ay ka faa'iidaystaan waxa ay halkan ka qaataan oo cilmiyana inay maaragtay bulshada dib ugu celiyaan. Hay'adda Ilays oo runtii programkan qabanaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, cid kasta oo gacan ku siisana waa mahadsantihiin aan leenahay. Trainingkuna waa noo furan yahay.
Sidoo kale waxa ayna goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii ka qayb qaatay tababarkan, waxayna sheegeen inay wax badan ka faa'iideen muddadii ay qaadanayeen tababarkan.
Magacaygu Cabdullaahi Cusmaan Yuusuf, mid ka mid ah dadka ka faa'iidaystay trainingkan ama tababarkan la qabanayay ee ay qabanaysay hay'adda Ilays iyo taabageliyaasheeda kale ee la shaqaynayay, waa u mahad celinaynaa runtii. Waxay aan ka faa'iidnay wax weyn runtii oo ku saabsan xadgudubyada ku dhaca ama loo geysto jinsiga, dadka jinsiyadda loo geysanayo ama xadgudubka jinsiyadeed ee bulshada dhexdeeda ka dhaca marka si kale loo yidhaahdo. Runtii waxaan ka faa'iidnay wax badan. Caqabadaha waxaan baranay qabsan kara dadka difaaca dadka dhibaatooyinkaasu gaaraan. Waxaan baranay hababka xuquuqda aadanaha loo ilaaliyo ayaan wax badan runtii ka fahanay. Waan rajaynayaa in tababarada noocaana naloo soo badiyo, oo dabcan dadka deegaankan waxay aada ugu baahan yihiin tababarada noocana in inta badan loo badiyo, waana codsanaynaa. Runtii waan u mahad celinaynaa akhyaarta kale ee barnaamijka iyaguna qaybta ka ahaa.
Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Xaashi. Waxaan ka mid ahay dadka maanta ka faa'iideystay tababarkan. Waan u mahad celinaynaa hay'adda Ilays iyo taabageliyayaasheeda iyo dowladda hoose oo maanta iyaduna isugu kaana yeertay. Marka waxaan leenahay dadka waxa aan ka faa'iidnay waxaa waaye tacadiga iyo waxyaabaha oo faquuqa jinsiyadda. Waxaan kaloo macnaha tacadigu rag iyo dumarba wuu ku dhacaa, wuxuuna ka dhex dhacaa bulsho iyo deegaan aysan ka jirin markaas wax wacyigelina ama kala dambeyn. Marka waxaan leenahay dowladda hoose way ku mahadsan tahay. Dadkuna waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin barnaamijyadan si walbana. Waxaa muhiimadda koowaad oo bulshada ay tahay in wacyigelin la helo.